والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, Ilaahay subxana wa tacala mahad u ahaatay. Wax yar insha Allahu tacaala wax yar ka hormarinaynaa kelimo yaroo kooban oo 5 daqiiqo ilaa iyo 10 daqiiqo waxay qaataba khudbadeenna ah. Waxay khudbadeenna ku saabsan tahay maanta waxaa weeyaan waxaa loo yaqaan alcadl walixsaan. In Allaha yaamuru bilcadli walixsaan. Walaalayaal, cadliga marka la leeyahay ama musaawaadka la leeyahay, horta bini aadamka Ilahi subxaana wa tacaala ayaa wuxuu ku ibtileeyey waxa la yidhahdaa jawr. Qof qof kale xaqiisi inuu qaato, qof qof kale inuu mataqana waxa weeye u sheegay inuu ka baawar wen yahay. Cadliga, walaalayaal, waa asaaska nolosha wey. Waxaa la rabaa xagee ka soo bilaabanaya? Qofka gurigiisaa la rabaa inuu cadaalad ka sameeyo, ilmihiisaa la rabaa inuu cadaalad u sameeyo. Ilmihiisa ayaa waxaa loo baahan yahay inuu cadaaladda ka bilaabo, xaasaskiisa, qaryadiisa, degmadiisa, deegaankiisa. Waxaa laga yaabaa hadda qof haddii la yidhaahdo reerkiina iyo reer kale u cadaalad samee inay ku adkaato. Waxaa la qofka maxkamadda fadhiya walaalkiis iyo qof kale hadday isla yimaadaan inuu macnaha waxa weeyaan si cadaalada oo dhab ah oo xaqiiqo ah inuu maaragtay wixii oga run sheego. Laakiin annaga waxaa dhaqankeena waxa weeyaan jismi inuu jismiga kale u naxariisto oo yidhaha kan waa walaalkay, kanna waa maalkay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala arrintaas iyada dulmiga iyo jawrka meel adag buu subxana wa tacala ka istaagay. Wuxuu ina amraynaa yacni ixsaan iyo cadaalad ayuu ina amray. Wax kaloo danta laga leeyahay wax kale ma aha. Alle subxana wa taala isaga ayaa cadaalada. Bini aadamkana waxaa laga rabaa inuu sidaasoo kale ay ahaadaan oo cadaaladda ay ku dadaalaan, oo qof walba qofka kale Ilaahay subxaana wa tacaala wixii tabartiisa inta cadaalad annaga aan samayn karno waaba iska yarta, bini aadam baa nahay, laakiin intaan samayn karno inaan samayno. Ilahay baa marka in Allaha ya'muru bilcadli iyo walixsaani. Ha ya'muru bilcadli, khudbo kasta waa laynagu dhahaa, khudbo kasta sheekhu markuu akhrinayo wuu dhahaa Ilaahay wuxuu idin amrayaa cadaaladda iyo mataqaana ixsaanka ayuu idin amrayaa. Waa miisaanka weeyaan, miisaankii saxdaa weeyaan walaalayaal, wax kale ma aha. Alla subxaanahu wa tacaala yani xikmadda bini aadamka uu ka leeyahay inay macnaha ay maaragtay waxa weeyaan cadaalad isu sameeyaanna waa midda macnaha xisaabta aakhira hadhow macnaha keeni doonto wey. Oo qofkan imtixaan weeye waxa hor yaalla. Markuu cadaaladda uu samayn waayo imtixaankii buu ku dhacay. Marka annaga Soomaaliya haddaanay maxaa naga batay? Nin jeclaysi, reer jeclaysi, ruux jeclaysi, waxaas yaa inaga batay. Labadii gabdhood mid jeclow xataa yaa dhacaysa. Dee waa jacaylka qalbiga dhib mushkilo ma laha, oo qalbiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa xukuma, qalbiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa xukuma. Laakiin waxaa la rabaa tasarufaadka bini aadamka ay samaynayaan inay cadaalad ka sameeyaan. Biilkii inuu cadaalad ka sameeyo, hooyashadii inuu cadaalad ka sameeyo, mataqaana waxa weeyaan yani waqtiga lala joogayo inuu cadaalad ka sameeyo. Laakiin midna in hal saac lala soo joogo, midna habeen dhan lala soo seexdo, baaba maa jaa fi nahaariyaat, gabadhan maalinta bas ay leedahay la yidhahdo, waxa Ilahi subxana wa tacaala ma ogolo. Dee dad ku heshiiseen waxoogaa at least dulmi baa ku jira weyn, xataa dad ku heshiiseen. Marka waxaa la rabaa cadaaladda waa midda uu u baahan yahay makhluuqa dhan baa u baahan. Xagga tacaamulkaan isaga baahannahay, xagga mataqaanaa waxa weeyaan yani Allah subxaanahu wa tacaala xataa marka waxa weeyaan aad u cibaadaysanaysa cadaalad baa laga rabaa, cadaalad ayaa laga rabaa. Waa sifa aad iyo aad muhiim u ah walaalayaal. Cadaaladdu waa sifa aad iyo aad muhiim u ah oo qof walba oo muslima looga baahan yahay inuu sameeyo, qof walba oo muslima inuu sameeyo looga baahan yahay. Fiir, qof gaara samee hadda lama dhihin, maamuurka qof gaara ma aha qofka la amray. In Allaha ya'muru bilcadli walixsaan dhami waxay ku tusinaysaa macnaha inay tahay shaqo bini aadamka dhan loo dhiibay, nin walbaba meesha kaga aadan, nin walbaba meesha kaga aadan wey. Facalaa qadri mas'uuliyati, mas-uuliya weeyaan, mas-uuliyadda qadarkeeda intay dhan tahay wey. Ilahi wuxuu leeyahay idaa qultum facdiluu, xataa haddaad dhahaysaan inaa cadaalad samaysaan, hadaad leedihiin saa leedihiin facdilu, cadaalad samey, walow kaana daa qurba. Marka walaalayaal halkaa weeyaan. Macnaha waxaa sii xigta Allah subxana wa taala wabicahdi illaahi uufuu dalikum wasaakum bihi lacalakum tadakaruun. Marka walaalayaal cadaaladdaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba ina amrayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisana hadal ciyaara maaha. Cadaaladda marka ma samayn karnaa? Hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa hadal aad qaali u ah. Waman asdaqu min Allahi, waman asdaqu min Allahi xadiida, waman asdaqu min Allahi qiila, baa soo wada arortay. Ma jirto hadalka Ilahay mataqana waa hadal ka runsan, hadal xaqiiqada taabanaya waaye. Laakiin bini aadamka macnaha yani Qur-aanka markaan akhrinayno iyo Markii aan mataqaana waxa wax lainoo sheegahayay, markaas baa wax yarna taabani, berri halkii waa laga sii bilaabi, berri halkii ayaa laga sii bilaabi. Marka cadaalad darrada waa midda macnaha mataqana waxa weeyaan ummadaha muslimka hadda halkan ay joogaan dhigtay. Ha, xataa dowlad gaala hadday tahay oy cadaalad ummaddeeda u samayso, walaalayaal, way joogaysaa. Laakiin dowlad muslima hadday tahay oo ummaddeeda cadaalad u samayn weyso, way dhacaysaa. Cadaaladda marka halkaasay, walaalayaal, ummadda ka joogtaa. Xagga beega Alla subxaana wa tacala markaa weylu lilmudafifiin ayaa lihi, weylu lilmudafifiin. Maxaa mataqaanaa waxa weye hoogii halgii u sugnaaday kuwa mataqaanaa waxa weye miisaanka ana mataqaanaa waxa weeyaan aanan siday tahay cadaaladda uga samaynaynin ee qofkan macnaha beegiisii fududaynaysa weeye. Walaalayaal, Alla subxaanahu wa tacaala aan ka baqno, aana ogaano inay tahay waxaan aan samaynayno wax laynagula xisaabtamahayo. Nabigeena calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Qof walbo idinka idinka mida waa raaci, waana la weydiinayaa mataqaanaa waxaa mataqaanaa la raaciyey iyo mas'uuliyaddiisa. Alla subxaana wa tacaala maalinta qiyaama ayaa la weydiinayaa oo la leeyahay: Maxaad ka samaysay gurigaada? Cadaalad ma ka samaysay? Wax walbaba mataqaana saasaa lagu weydiinayaa. Walaalayaal, Alla subxaanahu wa tacaala siduu ina dhahay inaan samayno wax inooga khayr badan oo inooga wanaagsan ma laha. Miisaanka marka aan ku dadaalno oo qof walbaba ha fiiriyo waxa berri ka hor imaanaya miisaanka. Walaalayaal, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xiray macnaha mataqaanaa waxa weeyaan samaawaadka: wasamaa rafacaha wawadaca almiisaan anlaa tadغوا fi lmiisaan waaqiimu lwasna bilqisdi walaa tukhsiru lmiisaan. Bal aayadahaas ayagana dib u dhuux. Marka yani qiimihiisa ayay ku tusinaysaa, qiimihiisa ayay ku tusinaysaa. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay oo kale: walaqad arsalnaa rusulana bilbayinaati waanzalnaa macahum alkitaaba walmiisaana liyaquuma annaasu bilqisd, si dadku ay cadaalada ugu istaagaan. Rususha maxaa Allah subxana wa tacala usoo diray? Walaqad arsalnaa rusulan bilbayinaati baan la soo dirnay ilahay, aayada cadcad baan la soo dirnay. Waanzalnaa macahum alkitaaba, waxaan la soo dejinay kitaabkii, kitaabkii waa loo soo dhiibay, iyo walmiisaana, iyo miisaankii. Miisaanka marka waa sidaas iyo cadliga, dadku inay u istaagaan cadaaladda iyo qisdiga, inay u istaagaan cadaaladda iyo qisdigii waa marka lainaga leeyahay. Cadaaladda iyo qisdigii Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu isku xidhay miisaankii iyo rafcu samaai, miisaankii iyo rafcu samaai baa la isku xidhay. Wa fiihi ishaaratu ilaa ana alxayaata tantadimu bilcadli, inay cadaaladda ay nidaam ku noqonayso, ku tandiimsimayso ay ku tusinaysaa. Kamaa irtafaca asamaa bilcadli, si samada macnaha mataqana waxa weeyaan ay ugu kor noqotay cadaalad oo Ilaahay subxaana wa tacaala cadaalad dhulkii baa samadii Ilaahay subxaana wa tacaala cadaalad dhan kastaa lainooga sameeyey. Innaga xataa abuurkeenna cadaalad laga sameeyey. Yacni maalmaheenna hadda aan ku jirno maanta jimcadaas saana looga dhigay, ayaa waqtiyaashii baa cadaalad inooga sameeyey, waqti aan cibaadaysanay iyo waqti kale lainooga dhigay Ilaahay subxaana wa tacaala. Yacni wakaa meel kastaba. Laakiin bini aadamka waxa weeyaan asagu mar walbaba inuu wax khaldo ayuu jecel yahay, mar walbaba inuu wax khaldo ayuu jecel yahay. Markay waxu hagaagsan yihiinna waa kibirsan yahay, sankuu taagi. Markay mataqaanaa wax ka hadlaysan yihiinna waxa weeyaan meeshuu bannaanka ku ooyi. Hadda haddii maaragtay qof innaga inaga mid a wax lagu sameeyo, yaa ree hebeleey, war yaa kanaheey, waxaasuu la aadi intuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa u carara, fafiruu ila Allahi intuu samayn lahaa. Haye, markuu wax khaldahayaan, hadduu ree hebel wax ku khaldahayaan, waa isla quman yahay ya. Marka walaalayaal, mashaakilka faraha badan Alla subxaana wa tacaala ha inaga badbaadiyo, aan iska ilaalino. Jazaakum Allahu khayr. Kelimadan intaasaan iskaga soo koobanaynaa. Kadib insha Allah khudbadeenna ayaan insha Allahu tacala intaan hadda aan nidhi aan dul maraynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.